Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, faamiligii way ka baxeen labadii dhalinyarada mustaqbalka lahaa ee ku geeriyooday bartamaha Hargeysa, gacan ka xaqdarana ku dishay. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad waxaan usoo noqonayaa unay tahay hadafkan usoo galay caawa mawduucaygu, odayaal waaweyn oo maanta ka hadlay miidhiyaha, ujeed iyo hadaf gooniyana lahaa, laakiin ku dhuumanayay magac reer, weliba magaca reerka laftiisa shaqsiyaad sharaf iyo karaamo ku dhexda reerka u ataagayay oo u goodiyayay. Waxaan leeyahay in odayaashaas uunaan usoo gaabinaya anoo hadalka badinaynin. Horta midhkii aa lahaydeen maydaan garan, waddadii aa lahaydeenna maydaan qaadin. Intaan geedka laymana gartaadaa la akhristaa. Ilma adeeraya, adeeraya, waxaan idin leeyahay maanta maaha maalintii idinku ay isu jawaabi lahaydeen. Waxay ahayd maanta maalintii aa wada guntan lahaydeen, meel u wada jeedi lahaydeen. Waalid baa dhibaataysan, waalidkaa dhibaataysan laabta usoo qaboojin lahaydeen, calaqali aad u keeni lahaydeenun ama ciddii waxaan dishay ama garooshiya ama gar midun labadaa u keeni lahaydeen. Laakiin may ahayn, waxaa u muuqateen dad ujeed iyo hadaf gooniya leh ayaa u muuqateenoo de waa la arkayay. May ahayn wixiinu toosin ee dhaleecayn bay ahayd, may ahayn raadine ka dabatag dad aad godob malaa u qabteen oo maanta uun meesha idila martay ayaa ahaydeen. Salaadiin salaadiin caayaysa oo weliba xaalad adag oo lagu jiro oo meyd yaallo oo dhallinyararoo mustaqbal leh ay joogaan oo meyd yihiin oo waalidkooda dul fadhiyo. Horta xilligii la laabqaboojin lahaa inay idinku isu u tirisaan oo weliba dad ujeed gooniyale inta idinka idinsoo dhex marsadaan aa miidiyaha ka hadashaan oo weliba ku hadashaan magac reer. Horta waa idiin nusqaala darra oo waa idiin ceeb oo waa idiin karaama jab oo waa idiin fadeexad, intabana waa qaadateen. Maanta maalintii la hadli lahaa salaadiin xidhan iyo meyd yaalla iyo reer faamili ehel oo Subeer Awaloo la kala gurayo, waxa idinku dhex jiray oo idinka hadlaya fara kale fara waa laydin adeegsanayay, lacag baana laydinku adeegsanayay. Hadalkaa ku hadlaysana idinka mid ahayd laamimari ah soo liqdeen. Cajalada marka la doonaya in la shido waxa la play waa la taabtaa, cajalad baa horta idinka dhex hadlaysa, idinka maydaan ahayn. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, war sharafta waa iska rideen oo karaamadii baa iska rideen oo magacii reerkaa ku tumateen. War bilaa caleeg, cumaamadahan iyo koofiyadahana suuqa kasoo iibsateen ummadda u dhiga oo ummadda ka hor dhaqaaqa oo sharafta dadka u baneeya oo cid ma matashaan oo cid ma maxaweeye. Maanta meyd baa yaala, nin qura oo meydka intuu tegay soo eegay, waxaan kuuri dadkii waalidkaa dul fadhiya u tegay maydaan lahayn. Miidiyaha laydinku isticmaalay, lacag baa laydin isticmaalay. Shalay ilaa xilligaa hadasheen halkii laydinku ururinayay uun alle iyo uun jiif labaduba way ogaayeen. Marka waxaan idin leeyahuun, sharaftii waa iska disheen, karaamadii waa idinka dhacday, geed qolof ka dhacday baa noqoteene. Ummadda ka hor baneeya salaadiinta caaysan aflagaada way idinka sharaf badinaysan, aflagaadada ka daayay.